Heerka uu gaaray xiriirkeennu muddo yar oo kooban oo 15 sano ah. Xiriirada kale waxa uu uga duwan yahayna runtii la tilmaamay oo ay ahayd inay ku soo dhiiradaan dalkeenna oo ay u soo bareeraan halisahaas xilli cid walba oo kaleeto ay ku ekayd inay tidhaahdo Soomaaliya waa meel khatar ah, khatartaa keliya sidaan isaga ilaalinno oo aan meesheeda ugu koobno aan ku dadaalno. Waxay furtay albaab ah Soomaaliya inay rajo leedahay, Soomaaliya in lala mucaamali karo, Soomaaliya in iskaashi dowladeed oo ixtiraam iyo walaaltinimo ku dhisan in lala samaysan karo ayay ibafur u ahayd. Aniga waxaa farxad gooniya ii ah xilligaas inaan ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliya, goobjoogna aanu ahaa. Si gaar ah ayay runtii ii taabanaysaa isbeddelkaas Soomaaliya ku yimid. Labadaa waddan, Soomaaliya iyo Turkiga, dalka Turkigu waa dal dowlad casri ah oo si casriya u dhisan. Soomaaliyana xilligaas waxay u baahnayd walaal ka weyn oo waxaa la yidhahdo big brother ayay u baahnayd oo gacanta qabta. Wayna heshay runtii, wayna heshay. Waxay kaloo u baahnayd Soomaaliya xilligaas role model, cid ay ku dayato ayay u baahnayd oo ay kaga dayato dowladnimada iyo qarandhiska uga dayato, iyadina waa ay heshay. Marka maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xiriirkeennu halka uu marayo oo runtii ah mid istaraatiijig ah oo aad iyo aad u qoto dheer, u gundheer. Soomaaliyana runtii dowr wanaagsan ayay ka ciyaartay markii la isku dayey nidaamka waddankaas ee dastuuriga ah in la afgembiyo 2016-kii. Soomaaliya waxay noqotay dowlad iyo walaal abaal celi kara oo ah inay noqoto dowladdii ugu horreysay ee cambaaraysay isku daygaas afgembiga 2016. Waana hadda dowladdan, xukuumaddan waxay ku taagan tahay oo ah xiriirka dowladaha oo la hagaajiyo, ixtiraam iyo walaaltinimona ku dhisnaada, nidaamka dastuuriga ahna la ilaaliyo iyo sharciga iyo nidaamka caalamiga ah intaba. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay occasionkan iyo munaasabaddaas. Hadalkaygina munaasabaddiisii intaas ayuu ahaa.